Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr Xasan Yuusuf Ismaaciil iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ku tegey isbitaalka Kalabaydh oo ay hore u hirgelisay marwada koowaad ee qaranka Jabuuti Khadra Maxamuud Xayd. Ujeedada kormeerka wasiirka ayaa ahaa xogwaal noqoshada xaaladda isbitaalka, habka uu shaqeeya isbitaalka iyo baahiyaha uu qabo isbitaalku sidii wax looga soo ogaan lahaa. Waxaana wasiirka kormeerkani ku wehelinayay badhasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Waxaana mas-uuliyiinta goobtani ka hadlayay ay tilmaameen muhiimadda ay goobtani caafimaad u leedahay bulshada ballaadhan ee deegaanka Kalabaydh.
Ka shaqeeya Khadra Xayd Referral Health Center Kalabaydh. Horta marka hore halkan waxaan u imi kormeer inay joogaan, inay hawshoodii sidii maalmeed u wataan. Kormeerka waxaan caddaynayaa in shaqaale carbisan, tababaran, aqoon leh goobtan caafimaad shaqaalaha ka shaqeeya, iyagoo dhibaatooyin badan ay ku xeeran yihiin. Waxaan caddaynayaa in dhibaatooyin iyo baahiyo badan jiraan. Haddii Ilaahay naftii noo daayo, aniga gobolka iyo degmada waanu iskaashan doonaa, dhaqsaana wuxuu ka qaban doonaa baahiyaha jira ee halka laiga magacaabay iyo qaar aan indhahaygaba ku arkay. Somaliland caafimaadkeeda meelo badan baa, wax badan baa inaga dhiman, dhibaatooyin badan baa jirta. Waxaan isku dayayaa goobtii aan tagaba inaan idhaahdo wixii aan qaban karra waan qaban. Waxaan se rajaynaya in dadweynaha reer Somaliland iyo gaar ahaan gobolkan Gabiley inaan waxba kala harin sidii ay u tababashayn lahaayeen shaqaalaha jabsan ee hadhiyo habeen u taagan ee badiyadooda ay mutadawiciinta ku shaqeynayaan, mutadawicnimada ku shaqeynayaan.
Referral Health Center Khadra Xayd aynu joogno maanta oo runtii shaqo badan ka socoto, wasiirkuna kormeerka uu ku indhendheynayey xaaladda uu ku sugan yahay oo runtii u baahan xaggee noqon lahayd xagga shaqaalaha uu waraysi kala duwan kula yeeshay, iyo haddii ay noqon lahayd baahiyaha ka jira, iyo haddii ay noqon lahayd caqabadaha hortaagan, intuba waa uu xog waraystay. Runtii aadna waan uga mahad celinaynaa sidaa wanaagsan ee uu kuurgalay.
Halkan ugu horreyn waxaanu aada ugu soo dhaweyneynaa wasiirka horumarinta caafimaadka oo kormeer ugu kuurgelayo xaaladda shaqada ka socota referral hospitalkan Khadra Xayd. Sacaadatu wasiir, waa kugu soo dhaweyneynaa Kalabaydh iyo gobolka Gabileyba. Waanu kaaga mahad celinaynaa inaad wakhti badan siiso cisbitaalka, shaqada ka socota ee dadka loo hayo iyo siday u socoto aad ogaato caqabadaha ka jira iyo baahiyaha taagan iyo sida shaqada u socoto. Runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Hore wasiirku runtii caafimaadka gobolka intii uu wasaaradda joogay mahad ballaadhan baanu uga gudbaynaa.
Marka ugu horeysa wasiirka aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa maanta, ugu mahad celinaa maanta uu halkan noogu soo booqdo, kormeer uu ku soo maray Khadra Xayd Referral Health Center oo ka magaalada Kalabaydh ku taalla. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa.
Waayaan la Xaaji, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Kalabaydh.